Khubaro ka tirsan Machadka Shaqada Ruushka ayaa sameeyay baaritaan la xiriira shaqooyinka loogu jecel yahay dalka oo ka dhigan kuwa ugu mushaarka badan. Afhayeen u hadlay machadka ayaa sheegay in xirfadlayaasha loogu baahi badan yahay suuqa inay yihiin kabalyeeriga, cunto kariyaha, xisaabiyaha iyo darawalka tareenka. Waxa uu intaa raaciyay in sidoo kale dalabaadka la xiriira injineerada kiimikaalka, tababaraha dhismaha jirka iyo korontiistaha yihiin kuwo tiro badan. Shaqooyinka farmashiyaha, hubinta tayada badeecadaha iyo xogaha ayaa sidoo kale boos wanaagsan ka haysta suuqa shaqada Ruushka. Bogga KRRU ayaa daabacay maqaal ku saabsan shaqooyinka ugu dalabka badan suuqa Ruushka. Cunto kariyaasha ayaa yimid booska koowaad marka la fiiriyo shaqooyinka ugu lacagta badan. Dhakhtarka cudurrada haweenka iyo khubarada farsamada macluumaadka IT-da ayaa ugu mushaar badan xirfadlayaasha Ruushka.